Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Burco aas qaran loogu sameeyey hogaankii tababarada ciidamada xeebaha Somaliland, Korneyl Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, oo galabnimadii Jimcaha ku geeriyooday shilka iskudhac laba baabuur oo ka dhacay deegaanka Xamaas ee ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, taliyaha ciidanka xeebaha, saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka, qaar ka mid a madax dhaqameedada gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo taliyaha ciidamada xeebaha, iyagoo si wada jira tacsi ugu diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumku.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynayaa ehelkii, asxaabtii, awlaaddii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geeladii ku timi ee naxdinta lahayd Corneyl Cabdiweli iyo Axmed Casayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqatilmowt, naf waliba waxa weeyaan waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bay dhimanaysaa.
Marka hore innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Corneyl Cabdiweli iyo weliba Axmed Casayr oo la dhintay oo si degdega maaragtay dee wakhtigii ugu yimi, Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay dembiyadiisii Ilaahay dhaafo subxaana wa tacaala, jannatulfirdowsna Ilaahay geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ciidankii qaranka Somaliland Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Xabaashanaynu taagannahay waxaynu ku aasaynaa sarkaal ciidanka badda ka tirsan iyo nin shicib ah oo ku wada geeriyooday shil baabuur oo ka dhacay Xamaas agteeda. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba waa dhimanayaa. Runtii qaalibu nagu ahaa sarkaalku, nin firfircoon buu ahaa oo maxaanku idhahdaa shaqo wanaagsan, laakiin dee waa taas tiisiba u timi maanta, ka hadal male. Waxaa uun hadda taalla inaynu u ducayno.
Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa waxa weeyaan waa nin imika ayna taarikhdiisa halkan kaga sheekan karayn. Wuxuu ka mid ahaa raggii dalkan u soo halgamay, ku soo naafoobay ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid noqday ciidamada badda aasaaskii ugu horreeyey. Wuxuu ka soo shaqeeyey saldhigga koowaad ee xeebaha oo isbedeleen korneylkan dhinacayga taagan. Waxa weeyaan hoggaanka tababarka ee ciidanka badda ayuu ahaa ilaa imika uu geeriyooday. Wuxuu ahaa nin aad bulshada reer Somaliland runtii u taqaano. Cabdiweli Cabdilaahi Warfaah, Ilaahay waxaan uga baryaynaa isagiyo marxuumka kaleba ee Axmed Casayrba in su-aasha qabriga Ilaahay u fududeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiweli runtii wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ka tirsan ciidanka badda, runtii qaalina inagu ahaa, aad u firfircoonaa, nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo dadla socodka ku wanaagsan intaba ah ayuu ah. Ilaahay ha u naxariisto.
Korneyl Cabdiweli wuxuu ahaa qof aanna maanta halkan ku koobi karayn taariikhdiisa. Annagu intii ciidanka badda u ahaa baan isnaqaanay, saaxiib gaarana waanu ahayn, gaar ahaanna habeenkii dadkii iskugu dambeeyey ugu dardaarmay baan ka mid ahaa. Waxaan moodaynay inuu muddo naga maqnaanaya, muddo idinka maqnaanaya waa idiin dardaarmaya buu yidhi. Ninkii ugu dambeeyey ugu dardaarmay baan ka mid ahaa. Kolley waanu geeriyeysannahay, si gaara weliba ma soo koobi karo taariikhdiisa Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa, Allah ha u naxariisto.
Korneelku wuxuu ku dhashay magaalada Burco, wuxuu ku barbaaray Muqdisho, wuxuu 85-kii ka baxay dugsiga sare ee Balcad. Waxa uu galay 86-kii, 87-kii kuliyadda tababarka ee difaaca qaranka iyo kuliyadda Leyli Sarkaal. 88-kii, 89-kii, 90-kii, 92-kii ilaa iyo xoreyntii dalka ayuu ahaa mujaahid. 2000 ilaa 2005-tiina wuxuu galay koorsooyinkii military ee Etoobiya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdiweli Cabdilaahi Warfaa iyo Axmed Casayr. Geeridaa ku timi qof waliba wuu dhadhaminayaa, halkaasaynu ku wada qorannahay. Inooga baahan yahay maanta in mataqaana Ilaahay qowlka haabit ka haleelsiiyo, in mataqaana Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marxuumiintaa maanta aynu halkaa ku aasnay, labadaa marxuum. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta innaga duca inooga baahan yihiin, Ilaahay inu naxariistaa baynu Ilaahay u weydiinana, Ilahay u naxariista baynu leenahay.
Ilaahay waxaan ka baryaya inuu samir iyo iimaan ka siiyo dadkii ay ka dhinteen iyo ehelkoodii, iyagana jannadii ka waraabiyo.
Dhammaantiin waxaan leeyahay marxuumiinta Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo, godka Ilaahay ha u nuuriyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka baxeen Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.